اسم فاعل من الثلاثي كوزن فاعل كآت راثي. فعل المضموم عينا فعلوا كذا فعيل يا أخي فاعل. قد يجي على فعال فعلي فعل وفاعل وفعل فعل. فاعل فعال فعول وافعل بدروج على الأصول. وأفعال معمول الفعل وأفعال كمثل أجهر عجيل. قد يجي اسم فاعل منه على فعيل أو فاعل خذه ذا الجلا. قد يجي اسم فاعل من فعل كطيب أشياء وخذه ذا العلا. زد الحدوث فاعل كفى كل الثلاثي أخي كل الخلا. وغدا ذكارم وجادل اليوم ذا سائل وعائل. من بنسم فاعل لكثرة فعالة ومفعل كمدرا. فعال أو فعيل أو فعول فعالة مفعال أو مفعيل. فاعل كجادل فعيل مثل سميع فادري النبيل. زينة المضارع اسم فاعل من غير ذي الثلاث كالمقاتل. كسر ما قبل الأخير منه الزيد ممن تضم يا أخي ذاك استفيد. إن فتحت ما تلو الأخير صار اسم مفعول بلا نكير. اسم مفعول ثلاثي أدم صيغة مفعول كآت من نعيم. بل فعيل ناقلا عنه نابا كقولهم هذا عسير آبا. ربما استغنوا بفعل أو فعل أو فعلة عنه ولكن ما احتمال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يأتي اسم فاعل من الثلاثي كوزن فاعل كآت الراس. قال الشيخ العلامة عبد الرحمن بن أحمد الزيلعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Yaatii wuu yimaadaa ismu faacilin min athulaasi xaaluu ka ahaaday ka wasni faacilin uu ku yimaadaa, faacil miisaankiisoo kale ayuu ku yimaadaa. Tusaale, wadaalika ka aatin mid yimid oo kale, raathin wa ka raathin lilmayiti, qof meyd u danqaday oo kale, meyd qof u danqaday oo kale. Sheekheenna raximahu llahu tacaala bacdamaa afcaashii uu soo dhammaystiray, Halkan wuxuu ka gudageli asmaadii, ilaa cilmiga sarfiga marka la joogo labadaas unbuu ka hadlaa, waa afcaal iyo asmaa. Afcaadii sheekhu uu soo dhammaystiray, asmaadii ayuu doonay sheekhu halkan inuu ka bilaabo. Asmaada markaa wuxuu ugu soo hormariyey ismu alfaacil iyo ismu almafcuul. Wuxuu ku yidhi sheekhu: yaatii uu yimaadaa ismu faacilin min athulaathi xaaluu ka ahaaday ka wasni faacilin, faacil miisaankiisoo kale ayuu ku yimaadaa. Marka sheekhu markuu leeyahay ismu faacilka hulaathi faaciluu ku yimaada, wuxuu ula jeedaa facala horta oo mutlaqa, sawaa'un kaanat mutacadiya aw laasima. Facala ama mutacadi ha noqoto ama laasim ha noqoto, faacil ayaad isaga keeni. Iyadoo mutacadi waxaa ka mid ah daraba wuu garaacay fa huwa daaribun, qatala waa dilay fa huwa qaatilun. Iyadoo laasimana waxaa ka mid ah jalasa wuu fadhiistay fa huwa jaalisun. Meeshaas fiilo ka baxdaa mana. Marka sheekhu wuxuu la jeedaa ka wasni faacilin, facala horta waa iska mutlaq, sawaa'un kaanat mutacadiya aw laasima. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid a faciiladii haddii ay tahay mutacadiya oo mafcuul bihi ay qaadanayso, sida xamidallah fahuwa Xaamid, shariba fahuwa shaarib. Intaas ayaa marka sheekheenna raximah ullahu tacaala uu kala jeeda. Waxaa kaloo soo gelaya facaladii mutlaqa ahayd iyo facila waxaanu nidhi mutacadi, waxaa ku baxay facula bis. Faculadiina waatana sheekhu uu noo sheegay. Sheekhu marka amhiluu sameeyey, laba mihaal ayuu u sameeyey ismu faacilkiioo ka aatin, ataa fahuwa aatin, raathin isagana waa ismu faacil ka yimid rathaa almayita, meydkii u danqaday, fa huwa raathin. Marka sheekha labada tusaaleba oo uu bixiyey ataa iyo rathaa waa facala labadaba uu bixiyey sheekhu. Marka waa la mid facilada mutacadiga iyadana, xamidallah fahuwa Xaamid, shariba almaa fa huwa shaaribun. Faculadiina marka see la yeeli? Faculadii marka wuxuu rabaa sheekhu halkan inuu ka bilaabo. Lifacula almadmuumi caynan faclu kada faciilun yaa ukhaya faacilu, waqad yaji calaa facaalin facli ficlin wafaacilin waficlin fucli aw facilin fucaalin aw facuuli aw afcalin fadru cala alusuuli. Lifacula waxaa u sugnaaday faculahaasoo almadmuumi la goday caynan min caynin, xagga caynta laga goday, faclun ayaa u sugnaaday. Faciilun faciil yaa ukhaya walaalyarowgeygiyow iyo wa faacilun faacilna kadaaka almadkuuri kaa la soo xusay ayay la mid yihiin. Lifacula waxaa u sugnaaday faculahaasoo almadmuumi la goday caynan min caynin, xagga caynta laga goday, faclun ayaa u sugnaaday. Kadaa faciilun faciilna waa la mid yaa ukhaya walaalyarowgeygiyow. Oo halka sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu doonay inuu ka guda galo facula ismulfaacilkeedu. Facula ismulfaacilkeedu wuxuu ku yimaadaa laba wasan oo qiyaasa, labadaa wasan ee qiyaaska ah. Wasaanta kaloo faraha badan oo sheekhu inoo sheegi doono waa shaad. Labada wasan oo qiyaaska sheekhu wuxuu yidhi lifacula almadmuumi caynan faclun, kadaa faciiluna waa la mid. Faculada qiyaaskeedu facluna wuu ku yimaadaa, sida sahula fa huwa sahlun, sacuba alamru fa huwa sacbun, dakhuma ashayu fa huwa dakhmun, shahuma fa huwa shahmun. Waxay kale ku timaadaa wasanka labaad ee qiyaasa faciil, iyadana waa ku timaada, sida darufa arajulu fa huwa dariifun, wa sharufa arajulu fa huwa shariifun, wa karuma arajulu fa huwa kariimun. Wa haadaani alwasnaani huma alghaalibaani, waa ka sheekhu dhahay. Labadan wasan waa labada wasan oo haalib ku ah fi ismi alfaacili. Hadda sheekhu shaarixu wuxuu cabbiray alghaalibaan, oo matniga iyo sharaxa labadaba sheekhu asagaa iska leh, saasaa haalib buu yidhi. Laakiin culimmada suraafta agarkoodu waxay leeyihiin waa qiyaas, qiyaas.
Yacni haalibka uu sheekhu hadda cabiray qiyaas ayaa lagala jeeda. Lifacula waxaa u sugnaaday, faculahaasoo almadmuumi la goday, caynan min caynin xagga caynta laga goday, faclun ayaa u sugnaaday. Faciilun faciilna kadaaka almadkuuri kaa la soo xusay ayuu la mid ahaaday yaa ukhaya walaalkaygii. Faacilun huwa almadkuuru midkaa la soo xusay faacilun ismu faacilin, waxaa la soo xusay waa ismu faacilkii facula. Faacilun ma idin dhiga idinka? Ya faacilun. Kadaa kalmadkuuri kaa la soo xusay waxaa la mida faciilun ayaa la mida yaa ukhaya walaalyarowgeygi. Faacilun in idinkana ya faclu ma idin dhiga? Kuwaasaa fiicnaan lahay nuskhada tus. Faaciluntan meel la geeyo ma laha markaas. Faclu nuskhadaasaa fiican, nuskhadaasaa fiican. Faclu faacilun waa khalad, leanna faacilunta noo iman doontaa kana saasu dhigahaysan faclu saas nuskhooyinka. Marka facluda waa tamaam albeyt, beytka unbaa lagu dhamaystiray. Kadaa kalmadkuur waxaa la mida faciilunaa la mida yaa ukhaya walaalyarowgeygiyow faclu saramar bi haada alcilmi, waa iska tamaam albeyt, cilmigan barashadiisa ku saramar, calaa hayrik hayrkaa ka saramar. Marka waa iska tamaam albeyt. Faacilun ma aha, faclu waay, faclu calaa hayrika bi hada alcilmi, cilmiga sababtiisa ugu saramar. Waqad yajiiu inuu yimaadaa la arkaa ismu faacilkii faculaad calaa facaalin uu ku yimaado, wa facaalin inuu ku yimaada la arkaa, wa ficlin inuu ku yimaada la arkaa, wa faacilin waa kan faacilka, kan waa midka shaadkaada, wa faacilin inuu ku yimaadana waa la arkaa, wa ficlin inuu ku yimaadana waa la arkaa, wa fuculin inuu ku yimaadana waa la arkaa, ow facilin inuu ku yimaadana waa la arkaa, wa fucaalin inuu ku yimaadana waa la arkaa, ow facuulin inuu ku yimaada la arkaa, ow afcalin inuu ku yimaada la arkaahe. Fadruj soco cala alusuuli laa cala ashawaadi, wixii shaadaha ku socona usuusha, usuusha waa qiyaaska, qiyaaska ula jeeda. Sheekha wuxuu inoo soo sheegay facula ismulfaacilkeeda qiyaaskeedu laba wasan inuu ku yimaado, faclun iyo faciilun. Halkan wuxuu ka bilaabi shawaaddii marka, oo faculahaas ismu faacilkiisii shaadka ahaa ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka gudagalo. Wuxuu ku yidhi waqad yajiu ismulfaacilka faculaad inuu yimaado la arkaa calaa facaalin, facaal waa ku sida jabuna rajulu fa huwa jabaanun, facalin wa facalin waa cadfun bilaa caadifin, facaalta ku cadaf, calaa facaalin inuu ku yimaado la arkaa, wa facalin wa calaa facaalin inuu ku yimaado la arkaa, waa iska shaad. Xasuna wajhuhu fa huwa xasanun facaalun, ficlin wa calaa ficlinna inuu ku yimaado la arkaa, sida cafura arajulu, cafura alrajulu ay duu dahaa'in wa makrin, ninkayaa wuxuu noqday nin adagoo sir badan, fa huwa cifrun ficlun wa faacilun calaa faacilin inuu ku yimaadana waa la arkaa, sida caqurat ilmar'atu islaantiyaa madhasho noqotay, fahiya caaqirun, wa fuclin calaa fuclin inuu ku yimaadana waa la arkaa, sida hamura arajulu ninkiiyaa jaahil noqday doqona, fa huwa gumrun gumrun. Fuculin calaa fuculin inuu ku yimaadana waa la arkaa, maxaa ka mid ah januba arajulu ninkiyaa fogaaday, fa huwa junubun. Ow amase facilin calaa facilin, ama facil inuu ku yimaadana waa la arkaa. Facil maxaa ka mid ah faduna rajulu ninkiyaa dhug yeeshay, fa huwa fadinun. Fucaalin calaa fucaalin inuu ku yimaadana waa la arkaa, sida farutalmaa biyihiyaa macaanaaday, fa huwa furaatun fucaalun. Oo amase facuulin inuu ku yimaadana waa la arkaa, sida xasura rajulu ay laa shahwata lahu fi nnisaa'i, dumarkuusan wax shahwaa ku lahayn, fa huwa xasuurun facuulun. Oo amase calaa afcalin, afcal inuu ku yimaadana waa la arkaa, sida xamuqa rajulu ninkiyaa doqon noqday, fa huwa axmaqu. Sheekhu wuxuu ku yidhi fadri ku soco cala alusuuli laa cala ashawaadi, waxyaalaha usuusha ah ee qiyaaska ah la raba adiga inaad ku socotid, laakiin shaad maya, shaad ha ku soconin. Lifacala laazimi faclaanu faciil waafcalun ka mili ajharin cajiil waqad yaji ismu faacilin minhu calaa faciilin aw faclain khudal jala. Lifacila waxaa u sugnaaday facilahaasoo allaazimi ee laasimka ahaa, faclaanun ayaa u sugnaaday, wa facilun ayaa u sugnaaday, wa afcaalun ayaa u sugnaaday. Wadalika mili ajhara, indhahameenisow oo kale, indhahameenisow. Ajharka waxaa la yidhaha man laa yubsiru nahaaran wa yubsiru leylan, Habeenkii waxbuu u jeedaa, maalintiina eber waa. Kan cagsigiisana waxaa la yidhaha acshaa. Acshahana waxaa la yidhaha man laa yubsiru leylan wa yubsiru nahaaran. Maalintii waa fiican yahay, habeenkii dam, habeenkiisa waxbuu jeeda. Ajharkuna waa cagsiga. Ajharkuna cagsiga waa daciifu albasari nahaaran, maalintii waa humaagsi, humaagsi uu leeyahy. Hameenisow uu qabaa ha la yidhaha qofkaas, hameenisow uu qabaa, hameenisow. Habeenkii hadduu uu araggiisu eber yaho daciifayana acshaa la yidhaha, acshaa. Maalintii hadduu araggiisu daciifayana ajharaa la yidhaha, ajhar. Saasay u kala qaadeen. Lifacila waxaa u sugnaaday facilahaasoo allaazima ee laasimka ahaa faclaanu yaa u sugnaaday, wa facilunaa u sugnaaday, wa afcalunaa u sugnaaday, wadalika ka mithli ajhari, hameenisowga kii qabay oo kale, indhihiisaa xoogaa ash ahayn. Wa cajilin, wa ka mithli cajilin, kii degdegsanaa oo kale. Sheekhu halkan wuxuu ka gudageli wuxuu hore aanu u soo qaadannay faacil. Ismu faacilku markuu ku imanayo waa facalo oo mutlaqa iyo ficilo oo mutacadiyaan. Faculadiina sheekhuu noo soo sheegay. Maxaa noo dhimanaa? Facila oo laazima bisaa noo dhimanaa. Facilada laasimkaa rabaa halkan inuu nooga sheego ismulfaacilkeedii. Wuxuu ku yidhi lifacilo waxaa u sugnaaday facilahaasoo allaazima laasimka ahay faclaanu ayaa u sugnaaday idaa dallat cala imtilaa'in wa xaraarati albadni. Wa sida hore baan u soo qaadan jirnay, markii ay faclaan facilada laasimka ismu faacilkeedu ku imanayo, idaa dallat hadday tusiso cala imtilaa'in wa xaraarati albadni, wax buuxsamay iyo caloosha kulaylkeeda, gaajo iyo wax la mida hadday qabtaan, iyo oon iyo haraad, markaasu imtilay tusisay wax buuxsamay ama xaraaratulbatni ayay tusisay. Taasaa marka waxaa lagu keeni faclaan, markaasuu ku iman. Oo maxaa ka mid ah? Shabica waa dhergey, fa huwa shabcaanu. Shabica waa dhergey, fa huwa shabcaanu, waa imtilihii. Xaraaratulbatnigiina maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkii haddii la yidhaho oo kale cadisha, wuu oomay, waa harraaday, fa huwa cadshaanu, fa huwa cadshaanu. Farixa waa farxay, fa huwa farxaanu. Jadila waa farxay, fa huwa jadlaanu. Facilun wa facilun, facilun wa facilun ayaa u sugnaaday. Waxay kale facilada oo laasimada ismulfaacilkeedu uu ku yimaadaa wasanka facil. Facil idaa dallat cala aladwaa'i waalacraad, cudurro, cudurro hadday tusiso iyo waxyaalo soo darriyey, cudurray tusisay ama macno soo darriyo xaadisa ayay tusisay. Maxaa ka mid ah cudurradii? Xabida waa calool weynaada, uur weynaada ku dhacay, fa huwa xabidun. Wajica fulaanun, hebel wejicuu noqdo, waa xanuunsan yahay, fa huwa wajicun. Marka wixiiba cudur tusinaya ama carad macna xaadisa tusinaya oo soo darriyey, isagana ficila qiyaasu ah. Xaadiska waxaa ka mid ah farixa, fa huwa farixun. Shala ma faraxsanayn oo farax xaadisaa ku yimid. Badira waa kibray, shala ma kibirsanayn, fa huwa batirun, facilun. Wa afcalunaa u sugnaaday idaa dallat cala alalwaani waalkhilaq, midabyo iyo qaab abuuris gooni ah oo qofkani dadka uu uga duwan yahay hadduu tusiyana ficilaha laasimkaa afcalaad ku keeni. Iyadoo midab tusisay maxaa ka mid ah? Bayida wuu caddaaday, fa huwa abyad. Khadira wuu cagaarnaaday, fa huwa akhdar. Sawidda waa madoobaaday, fa huwa aswad. Kadira boorboor u yeeshay, fa huwa akdar. Afcal wixiiba midab tusinaya. Khilaquna waa la mid, qaab abuuris gooni ah, sida cawira, cawar uu noqday, fa huwa acwar. Xawila waa ilwaliijay, fa huwa axwal. Waxaa ka mid ah ka mili ajharin oo kale, ka mili ajharin, kii hameenisowga qabay, hameenisow, cudurkaa hameenisowga kii qabay oo kale, waa qaab abuuris. Waxaa laga keenay jahira, fa huwa ajharu. Cajilin, wa ka mili cajilin, mid degdegsan oo kale. Cajilin oo cajilin wuxuu mihaal u yahay facil. Facilna goormuu ku iman? Markaxaanu nidhi markii uu tusiyo aladwaa waalacraad, macno xaadisa wey. Shalay ma degdegsanayn, hadda degdeg cusubaa ku dhacday, macno xaadisa wey. Waqad yaji ismu faacilin minhu calaa faciilin ow faacilin khudhu daljala. Waqad yaji inuu yimaadaa la arkaa ismulfaacilin, inuu yimaadaa la arkaa minhu min facilo uu ka yimaado calaa faciilin uu ku yimaado, way dhici kartaa iyaduna, waa iska shaad. Ow amase calaa faacilin inuu ku yimaadaa la arkaa. Khudhu cilmigaas qaado, daljalaa dalwuduuxi, caddaansho mid u saaxiib xaal wey cilmigaas. Waa cilmi iska cadoo lagu caddeeye, iska qaado. Khudhu cilmigaas qaado.
Sheekh hadda shaarixa waxaad mooddaa khudil macnaa saasuu sheekhu yidhi, khudhu macnahaas u celi, laakiin cilmina waa u celin kartaa haddaad rabtid, cilmi waa u celin kartaa, macnaha sheekhu ku sheegana waa u celin kartaa. Khudhu cilmigaas qaado, dal jalaa dal wuduux, caddaansho mid u saaxiiba xaalu cilmigaas waa lagu caddeeyey, qaado. Oo halkan sheekheenna raximah allahu tacala wuxuu ka gudageli ismulfaacilka facilaad saddex qiyaas inuu ku yimaado uu kuu soo sheegay, faclaan, facil iyo afcal. Shawaaddiiuu rabaa halkan inuu ka guda galo waxyaalo shawaadahoo si naadira uu ugu imanayo. Waqad yajiiu ismu faacil inuu yimaado al arkaa minhu facilo uu ka yimaado, waa ficilihii laasimka ahaye, calaa faciilin way dhici kartaa, sida bakhila fa huwa bakhiilun, faciiluu isaga imaanaya. Xamlan calaa karuma fa huwa kariimaa lagu xambaaray, waa kuwii xamliga ku iman jiray, kuwani kuwii xamliga ku iman jiray oo ficil kalea lagu xambaaray. Aw faacilin inuu ku yimaado ismulfaacilkii facilaad ayaa dhici karta, ismufaacilkii facilaad oo laasimka ahaa. Maxaa ka mid ah isagoo faacilku faniya waa tegey, fa huwa faanin, xamlan calaa dahaba fa huwa daahib aan ku xambaarayn. Khudhu daljala waa tamaam albeyt. Waqad yaji ismu faacilin min facala ka dayibin ashyaba khudhu dalcula. Waqad yaji ismu faacilin inuu yimaado la arkaa min facala uu ka yimaado ka dayibin, ka wasni dayibin oo kale, dayib wasankiisoo kale inuu ku yimaado la arkaa, waa faciil. Ashyaba ka wasni ashyaba oo kale, waa afcale inuu ku yimaado la arkaa ismu faacilkii facalaad. Khudhu cilmigaas qaado, dalculaa sarrayn mid u saaxiiba xaal aad tahay, calaa kayrikana aad ka sara maraysa haddaad cilmigan qaadatid. Waqad yaji inuu yimaadaa la arkaa ismu faacilin min facala uu ka yimaado. Halkan muxuu rabaa sheekh inuu ka guda galo facala ismu faacilkeedii qiyaaskeedii waan soo qaadan, oo waxaanu nidhi sawaa'un kaanat laazimatan oo mutacadiya waxay ku imanaysay faacil. Halkan muxuu rabaa marka inuu ka guda galo facalada ismu faacilkeedii iyaduna shawaaday leedahay, shawaad ayay leedahay, shawaaddeedii uu gudagalay. Facalo shawaaddeedii ismu faacil maxaa ka mid ah? Ka dayibin oo kale inuu ku yimaada la arkaa ismu faacilka facala. Dayib oo maxaa laga keenay? Daaba. Daaba asluhu dayaba, waa facalo, facala waa muctalulcayni bilyaaw. Muxuu ku yimid? Faciiluu ku yimid, xamlan calaa khabutha fahuwa khabiif limunaasabati tadaadi baynahumaa, ilaa lidaa ka dhexaysa, waa isku lidaa la yidhi labadood, khubhiga iyo diibka ayaa waxaa la yidhi isku lida. Ka ashyaba wa ka wasni ashyaba oo kale, ashyaba wa ka wasni ashyaba oo kale inuu ku yimaadaa la arkaa. Ashyab maxaa lagala jeedaa? Shaaba ra'su, madaxiisiyaa ciroobay wey, fa huwa ashyab, waa facalo oo afcal ku imanaysa. Bal fiiri, waa lishaad wey. Maxaa lagu xambaari? Xamlan calaa shaniba asnaanuhu, ilkihiisiyaa caddaaday, fa huwa ashnab, taasaan ku xambaarayna. Shaniba oo ficilo ah iyadoo qiyaas waa shaniba asnaanuhu, ilkihiisiyaa caddaaday, fa huwa ashnab, waa tii midabyada tusinaysay oo qiyaasii taas ugu imanaysee. Facaladaanna waa lagu xambaaray, facaladaanoo afcal ku timid xaggaasaa lagu xambaaray. Khudhu cilmigan qaado, dalculaa sarrayn mid u saaxiiba xaalaad tahay qaado. Tamaamulbeyd wey. In qusida alxuduudu faacilun kafaa kula hulaaiyin akhii kula alkhala. In qusida alxuduudu soo darrin haddii loola qasdo, faacilunaa kafaa kula hulaaiyin kaafiye. Akhii yaa akhii walaalkayow, kula alkhala, aniga nusqadeeda saasay qortay, kulle khaladaa meesha ku jira, kul aan ka rabnaa, kul waayo, kulla ma ah, kullay aniga dhigta waa khalad. Misaas idin dhig, mise idinkana kulla uu idin dhig, kul uu idin dhig, kuwiinaa saxa, kuwiinaa fiican. In qusida alxuduudu soo darrin haddii loola qasdo, faacilunaa kafaa kulla hulaaiyin kaafiyey. Akhii ya akhii walaalkeeyo, isagaa hulaai oo dhan kaafiyey. Kul cun alkhalaa, cilmiga cun, cilmiga cunoo iska qaado. Alkhalaa hadda caws lagama wada, asalkiisa cawsu ahaa, asalkiisa alkhalaa sida sheekhu kuu sheegayo alradbu min alcushbi uu ahaa asalkiisa. Wa kanaa bihi, laakiin hadda wuxuu uga kinaayooday sheekhu can ilcilmi, laakiin hadda cilmigaa lagala jeeda, caws cun ma aha hadda. Kul waayo, kul cun oo qaado alkhalaa, cilmigan qaado hadda, cilmigan cun oo qaado, cilmigan lagu sheegayo qaado. Sheekhu halkan wuxuu kaaga sheegi haddii awsaantii hulaaiga markuu sheekhu soo dhammaystiray qiyaaskoodii iyo shaadkoodii ismulfaacilkoodii, halkan wuxuu kaaga sheegi haddiiba macnaha lagala jeedo uu yahay xuduud, macno shalay aan jirin laakiin hadda yimid oo maanta soo darriyey, haddii aad kala jeedo hulaai oo dhan faacil waa isaga keeni kartaa.
Sawaa'un kaana facala aw facila aw facula, xataa faculadii. Maalan karuma rajulu, ninkiyaa wanaagsanaaday. Waxaad rabtaa karam shalay uusan qabi jirin, deeqsinimo shalay uusan qabi jirin, maanta ku soo darrisay inaad nooga sheekayso. Markaas waxaad leedahay fulaanun fa huwa kaarimun alyawma, maantay deeqsiyuu noqday, shalana bakhiilu ahaa. Macnaha haddaad kala jeeddo ow hulaasi o dhan waad ku aruurin kartaa faacil. Bakhila bakhiiluu noqday, fahuwa bakhiiluu noo ahaan jiray, faciiluu ku iman jiray, soo ma ahayn? Waxaad dhihi kartaa marka haddaad ula jeeddo bukhli xaadisa, fulaanun baakhilun alyawma, maanta bakhiiluu noqday hebel, baakhilun alyawma. Wax kastoo hulaasi marka faacilkaas see keeni karta. Mithaaluu sheekhu ku siiyey. Wadaalika naxwu daa ninkani hadan berri kaarimun mid deeqsi noqonayo, berri deeqsiyuu noqon. Wajaadilun hadan berri mid farxayow. Walyowma maantay daaka ninkaasi saa'ilun mid dadka wax su'aalanayo tuugsanayo. Wa caa'ilun alyowma maantay mid faqiira. Alyowma u taallaa kulli. Wadaalika naxwu hadan berri daa ninkani kaarimun nin deeqsi noqon doona wey. Wajaadilun nin berri farxi doona wey. Walyowma maanta daaka kaasi saa'ilun mid tuugsanayo dadka wax su'aalanayo. Wa caa'ilun mid faqiira wey alyowm. Waa ku mithaaliyey sheekhu Soomaali jeed. Daa kaarimun xaggee laga keena? Karuma oo faculo ah, waa faculo bal ku imanaysa, fiiri, faacil ku imanaysa liqasdi alxuduuday ugu imaanay, macna xaadisaa lagala jeeda. Jaadilun jadila oo ficilahu ka yimid isaguna liqasdi alxuduud faaciluu ku yimid jaadilun. Walyowma saa'ilun sa'ala saa'ilun uu isaguna ku yimid liqasdi alxuduud. Caa'il caala uu ka yimid, caala waa faqiir, caala caala uu faqiiray, fahuwa caa'ilun alyowm. Marka haddaad macnaha ula jeedo xuduuska oo hulaasi oo dhan waad ku keeni kartaa faacil. Wa min binasmi faacilin likahra facaalatun wa mifcalun ka midra facaalun ow ficiilun ow facuulu fucalatun mifcaalun ow mifciilu wafacilun ka jadilin faciilu midlu samiici fadriya nabiilu. Wa min binasmi faacilin ismu faacil dhismihiisii waxaa ka mida likahratin liajli kahra loo dhisay, facaalatunaa ka mida wa mifcalunaa ka mida. Wadaalika ka midratin ogaal badane oo kale, ka midratin ogaal badane oo kale, nin maskax badan oo ogaal badan. Wa facaalunaa ka mida, ow ficiilunaa ka mida, ow facuulunaa ka mida, wa fucalatunaa ka mida, mifcaalunaa ka mida, wa mifciilunaa ka mida, wa facilunaa ka mida. Wadaalika jadilin mid farax badan. Wa faciilunaa ka mida, wadaalika midlu samiici mid maqal badan oo kale. Fadri ogaaw yaa nabiilu ardaygan wanaagsanow, ardaygan wanaagsanow saas ogaaw. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo waxyaalo laamiyat alafcaal masaa'il uusan u banbixin uu rabaa sheekhu inuu faa'iideeyo. Laamiyat alafcaalka Ibnu Maalik waxyaalo aan lagu sheegin oo masaa'il ah ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka faa'iideeyo. Masaa'ilkaas waxay tahay awsaanu amhilati almubaalaqa. Amhilatu almubaalaqa awsaan gaara haylada ma sheegi jirin Ibnu Maalik raximah allahu tacaala, sarfigiisa laamiyatu alafcaal kuma uusan sheegi jirin, laakiin alfiyihiisa ayuu sheekhu ku sheegi jiray. Facaalun oo mufcilun oo facuulu fii kahratin can faacilin badiilu fayastaxiqu maa lahu min camali wa fii faciilin qalladaa wa faciliyu xagga ku dhihi jiray oo xaggu afcaal noogu dhammaystiri jiray sheekhu, laakiin lam yadkurha fii laamiyatihi bal dakaraha fii alfiyatihi. Alfiyadiisu ku sheegay, laamiyadiisa laakiin kuma sheegin. Wa min binasmi faacilin waxaa ka mid ismu faacil dhisidiisa likahratin liajli kahra loo dhisay facaalatun ayaa ka mid ah. Oo markaad doonayso mubaalaqa ismulfaacilka inaad ku xeel dheerato tiraa macno badan wax badanuu sameeyey, haddaad ku xeel dheeraanayso facaalatun aad ku keeni. Rajulun callaamatun waa ka shaarixu kuugu mihaaliya, ay kaiiru alcilmi waalmacrifa. Wa naxwu rajulun nasaabatun ay khabiirun fi lansaab, nasabku wuxuu khabiir ku yahay aad uu yaqaanaa wey cilmu nasabka. Facaalatun wa mifcalun ayaa u sugnaaday, wa mifcaalatun aa u sugnaaday, wa mifcalun ayaa u sugnaaday, wa mifcalun ayaa u sugnaaday. Wadalika facaalatun wa mifcalun aa u sugnaaday, wadalika wa mifcalatun. Saas matniga u dhiga ma jiraan ya facaalatun mifcalatun oo ta nusqale ma jirta, mifcaluna wada dhiga miya? Wa minhaa mifcalatun ka midratin.
Kolley wasankuu sheekhu saas u yeelay, mifcalatuna laga rabaa, mifcalatun bay ulajeedada laga leeyahay, waa mifcalatun. Wasanku siduun u yeelo dhici karta sheekh, mifcalatun aa laga rabaa meesha. Ma soo jirto miyaa jirta? Ma dhigan soo maha. Mifcalatun waayo wasanka, wasanku u yeelay sheekh, iyo ama shicirka inuu saa uga tegaa dhici karta. Ilaa mithaalkiisaad ka garanay. Wadalika ka midratin, midratin, wadalika ka midratin ay kaiiru diraaya, mid ogaal badan oo aad u fahm badan. Facaalun aw mafcuulun aw facuulu fii katratin can faacilin badiilu fayastaxiqu maa lahu min camali wa fii faciilin qallada wa faciil. Kuma jirin soo maha, mifcalatun kuma jirin. Shaarixa marka isaga oo minhaa mifcalatun ta uu yeelay soo maaragta. Marka mifcalatun waayo wasankaa. Wadalika ka midratin, ogaal badane oo kale, ogaal badane. Wa facaalunaa ka mid ah, waxay kale ku timaadaa facaal, sida rajulun daraab qataal xasaas, ay kaiiru darbi waalqitaali waalxis, dagaal badan, dagaal ooga, qataal dagaal badan, daraab xasaas. Ow amase ficiilun, ficiilna waa ka yimaada, sida naxwu dilliil, dilliil baadi badan, sikiir sakhraamid badan, fijiir faajirnimo badan, fijiir ficiil. Oo amase facuulun uu ku yimaada facuul. Maxaa ka mid ah? Rajulun daluumun wa shakuurun wa zahuuqun, ay kaiiru dulmi, kaiiru dulmi washukri washadiidu zawaali walidmixaal. Wacalaa hada jaءa qowluhu tacaala waqul jaءa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Baatilku wuxuu noqday zahuuq, mid burburid badan, facuul mid burburid badan. Ow amase facuulun, facuula u sugnaaday. Fucalatun wa fucalatuna u sugnaaday. Fucalatun maxaa ka mid ah? Ka humazatin lumazatin uu kugu mithaaliyey sheekhu, ka humazatin lumazatin fucalatin, ay kaiiru alhamzi wallamzi, wa hiya ghiibat nnaas. Waa isku macno labadaba. Nin aad u xam badan wa, aad dadka wax uga sheeg sheega. Humazatin lumaza. Wa minhu qowluhu tacaala ka mid ah waylun halaag likulli humazatin, qof walboo ceebayn badan, lumazatin eedayn badan oo dadka eedeeyo wax ka sheega, ayaa halaag iyo cadaabka ilahay u sugnaaday. Isku macno, humazatin lumaza fucalatin, amhilatu mubaalaqa wa. Mifcaaluna u sugnaaday. Wa mifcaalun maxaa ka mid ah? Rajulun micdaar, nin cadar badan, iscarfin badan. Wa micdaa kaiiru alcataa, nin siismo badan oo deeqsi ah. Wa mibdaal, nin dhiibid badan, ay kaiiru alcidri waalcataa waalbadli, badli alcataa way naftiisa dhiibid badan. Wa facilunaa u sugnaaday facil, wadaalika ka jadilin, nin farax badan aad leedahay. Amhilatu mubaalaqa ka macnee, mid farax badan. Wa facilunaa wa faciilun dheh, wa faciilun faciil ayaa u sugnaaday. Faciilna waa ku yimaadaa, saaba sheekhu ku mihaaliyo. Wadalika milu samiici, milu samiici mid maqal badan, faciil. Ina allaha samiicu ducaa'i uu sheekhu kugu mihaaliyo. Alla ilaahay ducada mid maqal badan wey. Wa in allaha basiirun bilcibaad, addoommadiisa mid arkid badan wey. Wa calayhi jaa'a qowluhu tacaala qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa ina allaha samiicun mid maqal badan, basiirun arag badan. Maxalushaahidka halkaas. Wadalika milu samiici mid maqal badan, faciil ee fadri ogaaw ya nabiilu ardaygan wanaagsano. Intaasuu sheekhu marka amhilatu lmubaalaqa uu ku soo koobay. Ka zinati lmudaarici ismu faacili min gayri di halaai kalmuqaatili maca kasri maa qabla alakhiiri minhu zid miman tudamu ya akhi daka stafid wain fataxta matluwa alakhiiri saara ismu mafcuulin bilaa nakiiri. Ismu faacilin, ismu faacil min gayri di halaai saddex mid u saaxiiba hayrkii xaaluu ka ahaaday, ka zinati lmudaarici oo kaluu ahaaday. Wadaalika kalmuqaatili ruux dagaalamaya oo kale, maca kasri maa xaraf hoos dhigiddiisa micigiisa xaaluu ahaaday, xarafkaasoo qabla alakhiiri aakhirka hortiisa ahaaday, aakhirkaasoo minhu min almudaarici mudaaric minhu min ismi alfaacil, minhu min ismi alfaacil, ismu faacilka xaggiisa ka ahaaday. Zid ziyaadi yaa akhii walaalkeeyow miiman miim ziyaadi, miimtaasoo tudamu la godayo. Istafid daaka alcilma, cilmigaasaan kuu sheegana ka faa'iidayso ku yiri sheekhu. Ismu faacilin, ismu faacil min hayri di halaai saddex mid u saaxiiba hayrkii xaggiisa xaaluu ka ahaaday, ka zinati lmudaarici oo kale u ahaaday, mudaaric wasankiisii oo kale. Miaal wadalika almuqaatili ruux dagaalamaya oo kale.
Maca kasri maa xaraf hoos dhigidiisa micigiisa xaaluu ahaaday, xarafkaasoo qabla alakhiiri aakhirka hortiisa ahaaday, aakhirkaasoo minhu ismu faacilka xaggiisa ka ahaaday. Zid ziyaadi yaa akhii walaalkeeyow miiman miim ziyaadi, miimtaasoo tudamu la gudahayo. Istafid daaka alcilm, cilmigaasna ka faa'iidayso. Sheekhu wuxuu rabaa halkan inuu ka guda galo ismu faacil hayru hulaathi. Ilaa waxaa noo soo dhammaaday ismu faacil hulaathi. Ismu faacil hayru hulaathi markaad doonayso, hayru hulaathi marka lagu leeyahay waa rubaaci, khumaasi, sudaasi. Intaas ismu faacilkoodii inaad ogaato haddaad doonayso, dariiq sahlan uu sheekhu kuugu sameeyo. Wuxuu ku yidhi ka zinati mudaaric horta la imaadu ku yidhi. Horta mudaaric adoo samaynayo iska dhig. Mudaaric adoo samaynaya markaad iska dhigto, mac kasri maa qabla alakhiiri minhu, maa qabla aakhirkana hoos dhig, bis waa kuu dhammaadaba, gacantaad ku haysaa. Maalan akramaan rabnaa ismu faacilkiisii inaan u samayno. Horta dariiqi mudaarica la imaata, yukrimu. Yukrimu markaad tidhaahid, xarfu anaytaha iska xadaf, zid miiman tudamu. Xarfu anaytaha iska xadaf, miim godanna hore soo dhigo, maa qabla aakhirkana hoos dhig, mukrim saasuu ku imaanaya. Saasoo kale markaad doonaysa callama yucallimu, callama ismu faacilkiisii, horta dariiq mudaarica soo mar, yucallimu, xarfu anaytaha iska xadaf, zid miiman tudamu, miim la godayana hore ku siyaadi, maa qabla aakhirkiina hoos dhig, fahuwa mucallim. Daxraja fahuwa mudaxrij, qaatala fahuwa muqaatil, wahaakada. Wain fataxta haddii aad kor dhigtid matluwal akhiiri, xarafka ugu dambeeya xarafka la raacsiiyey haddaad kor dhigtid, saara ismu faacilkii isma mafcuulin uu ahaanaa bilaa nakiirin, mid inkara la'aantiis. Ismu mafcuul hore iska bedeliba, maaqlaarka kordhig bis. Wain fataxta haddaad kor dhigto matluwal akhiiri, xarafka ugu dambeeya kan la raacsiiyey, kan la raacsiiyey waa maa qabla aakhirku ula jeeda. Maa qabla aakhirka haddaad kor dhigto, saara ismu faacilkii ismu mafcuulin hore ka ahaana bilaa nakiirin ayuu ahaana, mid inkara la'aantiis. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo ismulmafcuul oo hayru hulaathi. Sheekhu waddo gaabanuu kaa tusoo, wuxuu ku yidhi ismu mafcuul hayru hulaathi haddaad doonayso, ismu faacilkii oo hayru hulaathiga ahaa meeshii aad ka hoos dhigi jirtay maa qabla aakhirka kordhig uga beddel bis, shaqo kale ha qaban. Ismu faacil hayru hulaathi akrama fahuwa yukrimu mukrim aan dhihi jirnay. Ismu mafcuul la imaad haddii lagu yidhaaho akrama ismu mafcuulkeedii mukram aan leenahay, maa qabla aakhirkan kordhiga bis. Qaatala yuqaatilu fahuwa muqaatil uu ahaa ismu faacilkiisu. Ismu mafcuul haddaad doonayso muqaatal dheh, maa qabla aakhirka kordhiga. Sidaasaad gacanta aad ugu haysaa marka. Wa fi ismi mafcuuli hulaaثiy adim siiqata mafcuulin ka aatin min fahim. Wa adim daa'im yeel siiqata mafcuulin, mafcuul siiqadiisa daa'im yeel. Siiqadu iyo wasanku waa bimacna waaxid. Albinya waalwasnu waasiiqatu kulluhaa bimacna waaxid, isku macno. Wa adim daa'im yeel siiqata mafcuulin, wasna mafcuulin, mafcuul wasankiisa fi ismi mafcuuli hulaaثiy, hulaathiga isu mafcuulkiisa dhexdiisa ku daa'im yeel siiqada mafcuul. Miihaal wadaalika ka aatin mid yimid oo kale min fahima ka yimid. Fahima wixii ka yimid maxaa leedahay? Mafhuum dheh, mafhuum dheh. Sheekhu halkan wuxuu ka bilaabay ismulmafcuul saddex xarafle, ficil saddex xaraflaa ismu mafcuulkiisa haddaad doonayso, sheekhu wuxuu ku yidhi waxaad daa'im ka dhigtaa ood joogtaysaa siiqata mafcuulaad ku keeni wasanka mafcuul. Hulaathi oo dhan ismu mafcuulkiisa haddaad doonayso mafcuul iska daa'im. Larabaad rabtaa ismu mafcuulkiisa inaad la timaado madruub. Qatala ismu mafcuul maqtuul. Samica ismu mafcuulkiisa maqtuul. Samica ismu mafcuulkiisa masmuuc, wahaakada. Sheekhu wuxuu kugu mithaaliyey ka'aatin min fahima, ismu mafcuul ka yimid fahima, mafhuum, saasaad ku keena. Uma alfaciilu naqlan canhu naaba ka qowlihim hada asiirun aaba. Uma markaa kabacdi alfaciilu faciila naaba ka naa'ib noqday canhu can wasni mafcuul, mafcuul wasankiisii faciila ka naa'ib noqday. Naqlan manquulan xaalu yahay wasankaas faciila mid laga soo guuriyey can ilcarabi, carab xaggooda laga soo guuriyey. Wadaalikaasi ka qowlihim waa carab qowlkooda ay yidhaaheen haada kana asiirun waa mid la soo qafaalay, asiirkaasoo aaba ilaa ahlihi, ahalkiisii dib ugu laabtay. Uma markaa kabacdi alfaciilu faciil ayaa naaba naa'ib noqday canhu can wasni mafcuulu ka naa'ib noqday naqlan manquulan xaalu yahay faciilkaas mid laga soo guuriyey can ilcarab laga soo guuriyey. Halkan wuxuu rabaa sheekhu markuu kuu soo dhammaystiray hulaasi ismafcuulkiisii uu ku yidhi wasanka mafcuul ku keen, markuu ku yidhi shawaad marka.
Awsaan shaad uu leeyahay ism mafcuul oo hulaasi waxyaalo ka shaadoobuu leeyahay, shaadkiisuna maba badnaba. Waxaa ka mida sheekhu wuxuu ku yidhi faciil a ka naa'ib noqduu yidhi canhu can wasni mafcuul. Faciil waa ku yimaadaa, waa hulaasi ism mafcuulkiisii oo faciil ku yimid calaa wajhi shuduud, shaadnimuuna uga yimid. Maxaa ka mid ah? Ka qowlihim haadaa asiirun, kani waa mid la soo qafaalay. Asiir, asara ism mafcuulkiisii waa asara, ism mafcuulkiisii maxay yidhaaheen? Asiir, faciilay ku keeneen, waa shaad. Haadaa kana asiirun, mid la soo qafaalay wey, asiirkaasoo aaba laabtay ilaa ahlih, ahladiisii dib ugu laabtay. Wa rubamaa waxaa la arkaa istaqnoow carabu inay ku kaaftoomeen bificlin, ficil inay ku kaaftoomeen, ow facalin ay ku kaaftoomeen, ow fuclatin ay ku kaaftoomeen, canhu can wasni mafcuulna ay uga kaaftoomeen. Walaakin mactamala ma uusan camal falin, ma camal falin, mana shaqayn. Oo marka faacilka xaggee u celinaynaa? Almustaqnaa bihi, midkaas lagu kaaftoomay ma shaqaynayo. Warubama waxaa la arkaa istaqnoow carabu bificlin inay ku kaaftoomeen, ow facalin ay ku kaaftoomeen, ow fuclatin ay ku kaaftoomeenoo canhu can wasni mafcuulina ay kaga kaaftoomeen. Walaakin mactamala ma uusan shaqaynin. Almustaqnaa bihi, wasankan lagu deeqtoomay ma shaqaynayo, wax shaqaa bilaash wey, shaqalaanuu isaga joogaa meesha. Weli sheekhu wuxuu kuu wadaa ismu mafcuulkii hulaatiga awsaantii ka shaadoobay. Faciil uu hore noogu soo sheegay, faciil ayuu hore noogu soo sheegay sheekhu. Waxaa laga yaabaa uu yidhi sheekhu haddana inay ku kaaftoomaan ficli, sida dibxi. Dibxi ismu mafcuulay ka wadaan hadda fiiri. Dabaxa waa gowracay, fashaatu ama fa huwa shaygii dibxun waa mid la gowracay, bimacnaa madbuux waa. Ow facalin inay ku kaaftoomaan la arkaa, sida annajaa bimacna almanjuw. Annajaa mid la siibay oo maqaarkii laga siibay, annajaa facal bimacnaa mafcuula. Waxaa laga yaabaa oo kale inay fuclatin ay ku deeqtoomaan, sida uklatin oo kale, raashin la cunay, uklatin, fuclatin ismafcuulay ka wadaan hadda fiir, ismafcuul hulaasi bimacnaa ma'kuula. Walaakin mactamal almustaqnaa bih, midkaas lagu deeqtoomay ma uusan shaqayn. Oo marka muxuu la jeedaa midka lagu deeqtoomay ma shaqayn? Ka soo bilaaw uma alfaciiludii, wasankan faciil mactamala ma shaqaynayo. Waxaad ku keentaa haddana ficli mactamala ma shaqaynayo, facalkan mactamala, fuclatin mactamala. Awsaantaasoo dhan wax shaqaa ma qabanayaan. Oo shaqada laga joojiyey maxay tahay? Shaqada la leeyahay ma shaqaynayan laga joojiyey maxay tahay? Waa shaqadii uu qaban jiray ismafcuulka qiyaaska ahaa. Ismafcuulka qiyaaska naa'ibulfaacil uu qaadan jiray. Maadaama ismafcuulka qiyaaska ahoo wasanka mafcuul naa'ibulfaacil uu qaadan jiray, kuwaani wax ay qaadanayaanoo naa'ibulfaacila male, meeshay iska taagtaagan yihiin, wax shaqaa ma qabanayaan. Fahaaka awsaana limasdarin famaa ubdi lidii alaaatin fayuclamaa. Wallahu subxana wa taala.